Qoyska Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan, oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee Soomaalida, oo 31-kii bishani lagu aasay xabaalaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa munaasabad isugu jirta mahadcelin iyo sidoo kale qadasharaf u qabtay guddidii qabanqaabada ee sida weyn uga qayb qaadatay aaska marxuumkaasi, iyagoona sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tacsida iyo sidoo kale weliba aaska marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina qoyskaasi u hadlay Siciid Axmed Jaar iyo sidoo kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame Xasan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Innagoo ah qoyska reer Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariisto, jannadii jannati fardowsan Allah ka waraabshee. Waxaanu jecel lahay inaannu halkan uga mahad celinno dadkii muslimiinta ahaa ee dunida daafaheeda naga soo sharfay. Kelmaddii mahadnaqana waxaanu u wakiilannay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame.
Maanta halkan waxaa ku dhan dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waaweynaa ee mudakarka ahaa ee reer Sheekh Cali Warsame, qaybahoodii kala duwanaa. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala geeridii naxdinta lahayd ee muslimiinta damaqday meelay joogaanba, si gaarana noo damaqday, dadkii nagu garab istaagay ee hiil iyo hooba kaga howlgalay ee waxa weeye dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisaba aadka uga shaqeeyey, ay ugu horeeyaan guddidii qabanqaabada aaska aabba Sheekh Cali Warsame oo dadaal aad u badan una hagar baxay, wax badanna qabtay. Ummaddaa isu timi, dunida daafaheeda isaga timi iyo dalka gudihiisaba, si wanaagsan hawshii u agaasimay oo lagu diirsaday Soomaali iyo muslimba meeluu joogaba, in maanta insha Allahu tacaala ka qoys ahaan reer Sheekh Cali Warsame inaanu u mahad celinno, Allana subxaanahu wa tacaala aanu u weydiino abaal inuu ka siiyo. Waxaanu kale u mahad celinaynaa cid kasta oo tacsidii soo dirtay ama tacsidii ka soo qayb gashay ama waxa weeye fariimo iyo kiliibo iyo codod iyo telefoonnaba ku soo hadlayey oo aanu awoodi weyna inaanu u wada jawaabno, oo jacaylkaas iyo dareenka diinnimada iyo imaannimada leh uu soo qaaday. Dhammaantiin waxaan leenahay tacsidiinni waana soo gaadhay, tacabkii iyo dadaalkii aa gasheen Alla subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxaa muujiseen xaqiiqatan Sheekh Cali inaanu annagu keliya naga dhiman ee uu inaga wada baxay baad muujiseen. Sidaa awgeed waxaad naga mudan tihiin mahad baad naga mudan tihiin. Waxaa idinku kalifay iimaan jacayl iyo diin jacayl iyo khayr jacayl ayuunbaa keenay inaad sidaa u shaqaysaan oo sidaa u soo tacsiyadaysaan, uga soo qayb gashaan. Jacala Allahu dalika fi miisaani xasanaatikum wataqabala طaacaatikum waakhlafa khayra minha in sha Allahu tacaala.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.